Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel kastoo aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahinta ku bahawday Southern Media Corporation iyo tiimka Jugta Culus oo mar walba idiin soo gudbiya wararkii ugu dambeeyey. Waxaan u soo galnay galabtay inaan ogeysiis kooban aan idin siino, ogeysiiskaasi oo macnihii ku socda dhammaan dadweynaha dulman ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. Walaalayaal, saa ka warqabtaan, dagaaladu waa ay dhinacyo badan yihiin. Ilaa ay haddana dagaalkii 70-ka sannadood ma uusan istaagin oo hadda ayuu laba jibaarmay markaad adinku wax fahamteen. Si waxaasoo dhan looga gudbo oo ma arkayse macnihii loo guulaysto, waxaan u baahannahay inaan ma arkayse ogeysiiskan aan isi siino si ma arkayse macnihii meesha aan u guurayn aan u ogaano. Dalabkanagu waxaa weeye, haddaanu nahay Southern Media Corporation iyo tiimka Jugta Culus, waxaan idinka dalbanaynaa in aayaddiinu aad qaadataan oo aayaddiinu aad nala qaadataan. Koonfur Soomaaliya waxaa weeye magacyo badan baa loo bixiyey oo aynan annagu shaqo ku lahayn, laakiin waxba anoona ku dheeraanin. Lixda gobol ee Mayland waa 35 degmo, degmo waay ama 35 degmooyin waay. Marka 35-taasi degmo Soomaaliya waxaa loo soo dowladaynayo marka koowaad waa 35-kaas degmooyin. Banaadir kala bar baad ku leedihiin. Midda Banaadir macnihii degmooyinka aad degtaan dibaan iska waraysan doonnaa, laakiin bal lixda gobol ayaan fiirin doonnaa. Waa gobolka Gedo, gobolka Bakool, gobolka Jubbada Hoose, gobolka Baay, gobolka Jubbada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Intaasi waa 35 degmo waay oo inta la og yahay. Marka waxaan u baahannahay qof kasta oo maay ah, dal iyo dabad meeshuu joogaba, rag iyo dumar, sakiir iyo kabiir, waxaan annagu ka codsanaynaa haddaanu nahay bahda warbaahinta ku bawday koonfurta Soomaaliya iyo tiimka Jugta Culus in aad noo soo gudbisaan gobollada. Waa la yaqaanaa haddaan sheegnay, laakiin gobol kasta waxa uu leeyahay degmooyin. Tusaale ahaan, gobolka Bakool waxa uu leeyahay shan degmo, gobolka Shabeellada Hoose waxa uu leeyahay siddeed degmo, gobolka Baay waxa uu leeyahay lix degmo, gobolka Gedo waxa uu leeyahay lix degmo, gobolka Jubbada Hoose waxa uu leeyahay shan degmo, gobolka Jubbada Dhexe waxa uu leeyahay saddex degmo. Mar hadday sidaasi tahay, waxaan u baahannahay marka haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, qof kasta oo maay ah waxaan uga baahannahay shaqada inaan wada galno. Degmo kasta ee 35-kaas degmo ka tirsan waxaan rabnaa inta tuulo ee hoos imaanaysa oo qoran oo daraafgaraysan oo aan kala dhinnayn inaad hal mar noo soo dirtaan. Reer Bakool waan ammaanayaa. Waxaan ku ammaanaynaa waxay noo soo direen gobolka Bakool oo kaamilay noo soo direen. Shanta degmo ee gobolka Bakool, degmo kasta inta tuulo ee hoos imaanaysa ayay noo soo direen. Waan haynaa, waana sii daynay. Shanta gobol ee kaloo dhiman ee mayga ah waxaan u baahannahay macnihii hurdada intaad daysaan degmo kasta, war degmada aa ku dhalatay adigaa ku dhashay soomaan, degmo kasta inta tuulo ee hoos imaanaysa noo soo tebi iyagoo qoran oo lambar leh, lambar 1, lambar 2, lambar 3, degmadan 300 oo tuula hoos timaada, tuule hebel, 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 iyadoo lambaraysan Ayaan idinka codsanaynaa haddaynu wada shaqaynayno inaad noo soo gudbisaan oo aad noogu soo gudbisaan WhatsApp lambarkiisa aan idin siinayno. Laba jeeraan ku celin doonaa ama saddex jeer. What is up lumber, macnihii degmooyinkoon kala dhinnayn, degmo kasta inta tuulee hoos imaanaysa, qalin iyo buug u qaado ama kombyuutar ku soo qor, Word soo geli ama warqad ku soo qor, isku mid ay noo tahay in qoraalka la arki karo. Degme hebel intaasoo tuulo ayaa hoos timaada, intaasoo tuulay leedahay: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, hebel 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 hebel, in la dhihi karo. Danta laga leeyaha waa maxay marka? Waa kuu sheegi doonaa, laakiin WhatsAppka aad noogu soo diri kartaan stuudiya uu leeyahay waxaa weeye, aad u dhegayso, waa kuu kala dhigdhigaya, waa 0041765257231. Mar kale ayaan ku celin doonaa. What is up lamber waxaa weeye 0041765257231. Mar saddexaadaan kugu celinaya. WhatsApp lamber 0041765257231. Lambarkaasaa noogu soo hagaajinaysaan marka aad soo qortaan degmo kasta inta tuulo ee hoos imaanaysa oo qoran. WhatsAppkaas noogu soo hagaajiya. Annagu marka maxaan qabanaynaa? Waxaynu qabanaynaa kow, degmooyinkiinnii, macnihii tuulooyinkiinnii, degmo kasta inta tuulo ay leedahay ee hoos timaada, macnihii tuulo kasta inta degmo, macnihii degmo kasta inta tuulo hoos timaada ayaynu macnihii ummadda baraynaa. Saxaafadda soo macallin ma ahayn? Waxaan macnihii dagaalkan tirada dheera, macnihii dabada dheeraaday oo saxaafaddana lagula dagaalamaayo oo macnihii maskaxda 70 sano inaad hadashaanba laydiin diiday, waxaan baraynaa dhulkiinni ayaan idin baraynaa, carruurtaan baraynaa, dadkaan baraynaa, dad badan oo hurdaayaan baraynaa dhulka Mayland. That's one point. Pointiga labaad waxaa weeye, nimanka soo duulay ee dhulboobka ah, shaatiga dowladnimada soo gashtay oo gobolladoodu intay soo xasilisteen, taydii waa ii gooni taadina kulalihii ku dhaqmaaya, ayaan doonaynaa in aan macnihii la furno daaxurin ama challenge oo aan tusinno adduunweynaha iyo Soomaalida san, in aan tusinno war meesha ay ka degaan inay nala challenge gareeyaan. Macnihii Mayland markaan magacyada aan helno tuulooyinka, war xaggeed ka degtaan baan leenahay. Waan degay hadduu dhaho meeshaas iyo meeshaas, taariikh baa imaanaysa, markhaati goormeed soo degtaa imaanaysa, yaa kula joogay baa imaanaysa, see u soo degtay baa imaanaysa, waa la isdabagelayaa. Macnihii dhul la helay maan meesha. Marka waxaan u baahannahay inaan kula challenge garayno qolyahan reer koraadka ah oo macnihii afka baarkii ka dhahaya waa la wada degan yahay, waa la wada degan, in xisaab aan dul dhignaan u baahannahay. Marka qodobkaas waa kaas. Qodobka labaad, adduunyada Wikipediaha ama Wikipediaha oo Google-ka macnihii si khaldan bay wax u geliyeen qolyaha maxaaga oo caddaanka, muslin iyo gaalba ay ugu dhiibeen. Mar waxaad arkaysaa macnihii qabiiladii Mayland oo macnihii halka qoys ahaa oo macnihii la kala dhantaalay baa Google-ka ku arkaysaa. Marka dhulka oo la kala dhantaalay baa arkaysaa. Marka dunidiina marka Google-ka macnihii ay rabto caddayn, Google-kay galaysaa. Ma macnihii Google-ka wixii uu u sheego ayay inta badan ay wax ka qaataan. Marka waxaan u baahannahay Wikipediana inaan saxno oo macnihii gobolladan Mayland Degme hebel intaasaa hoos timaada ee gobolkaasi ka tirsan Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland inaan ku sajalno, aan ku qorno, oo hadhow macnihii wareer aan loo gelin. Maxaa yeelay dhulkaaga adaa iskale, adigaa lagaa rabaa adduunyada inaad u sheegto, adigaa lagaa rabaa inaad macnihii dunida aad ka iibisid. Meel fiican bay wax marayaan. Waxaan doonaynaa sidoo kale United Nationska, Qaramada Midoobay iyo Midowda Yurub iyo African Union iyo Carabta dhammaan, marka aan helno dhulkan oo ma arkaysa degmooyinka iyo tuulooyinka inaad adinku degtaan, inaan u dirno United Nationska nala dulminaayo, Mayland la dulminaayo, dhulkeeda lagu soo duulay, ilaa iyo maanta dhac iyo isbaaro iyo boob lagu wado, magaca dowladnimada iyo magaca argagixisnimada nooc walba iyo dhaqaalaha lagu dilaayo. Qodobkaasaan boorin lahayn. Nin walbow shaqada geeskaaga ka qabso, dhulka qof kaale male, aan wada shaqayno, aayaddaada qaado, ceeb maahan. Dhulkan ha la soo qoro dhulkan. Nin walbow dibad joog ama dal joog, waxaan u baahannahay 35taasi degmo. Banaadir dibaan ka challenge garayn doonaa, laakiin 35ta degmo, gobolka Baay, gobolka Bakool, gobolka Gedo, gobolka Shabeellaha Hoose, gobolka Shabeellaha Dhexe, gobolka, waxaan dhihi lahaa, gobolka Shabeellaha Hoose, gobolka Jubbada Dhexe, gobolka Jubbada Hoose, intaasi Mayland baa iskale, doodna ma geli karto. Ninkii lagu soo dhoweeyey marti edeblow noqonayaa, isagoo qirsan inuu marti yahay. Laakiin dhulka macnihii dahab weeye, in lagaa salkiciyaa la rabaa, af iyo adinba lagaaga qaado. Marka tan afka ayaan anagu macnihii waajibkeenu yahay hadda qof walba meesha aad joogtid joog. Dhulkan odayaasha hadda nool hadday geeriyoodaan, macnihii taariikh buu rabaa, markhaati buu rabaa, wixii hadda in la qoro waay. Waxaan codsanaynaa kan tuulada jooga iyo kan makacdada jooga, kan degmada jooga, kan gobolka jooga, kan caasimadda jooga, kan dalka gudihiisii jooga iyo kan dibadda joogaba, saacaddaasi laga bilaabo waan suga hadhiine, qalinkaaga iyo buuggaaga qaado, degmada aad adigu ka soo jeedid inta tuulee hoos imaanayso soo qor, iyadoon kala dhinnayn noogu soo gudbi WhatsAppka aan kuu soo gudbinay. Geesta kale waxaan sii ma arkaysa bilaabi doonaa ogeysiiskeena gaaban aan ku daraynaa in macnihii dagaaladii dhacay SDM ta xasbiyaan ka soo bilaabaynaa. Laakiin ma arkaysa marka ugu horreysa dagaaladii dhacay SDM ta, dagaaladii dhacay USC da, dagaaladii Afweyne lagaga qaaday dalka 77dii, dadkan sida loo soo dejiyey dhulka ee ma arkayse kontameeyadii, 47dii, xisbigii ugu horreeyey ee Soomaaliya Jamciya ee macnihii gumaysiga la diriro ee Mayland hogaaminayay, ilaa iyo RRdii, ilaa iyo Tun iyo Toroboro, ilaa iyo dowladdii Cabdiqaasim Cali Mahdi Cabdiqaasim, ilaa iyo tii Cabdillahi Yuusuf, ilaa iyo tii Xasan Sheekh, ilaa iyo tii Sheekh Shariif Xasan Sheekh, ilaa iyo tan Farmaajo, ilaa iyo xarigga madaxweyne Mukhtaar Robow joogadeenna maanta 2020-ka. Macnihii taariikhyahano macnihii dagaaladana kusoo jiray oo taariikhda aad u garanaya, dhulkana garanaya ama goobjoog ahaa ayaanu ma arkaysa isu keeni doonaa qadka intaan ballamino oo Mayland macnihii ka dhashay oo qabiiriin ah. Markaas kadibna stuudiyahan idinku ballamin doonaa, bal taariikhda si aad uga faa'iidaan wixii lasoo maray, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Brogramkaasna waxaan isku dayi doonaa labadii wiig hal mar ama wiiggiiba hal mar, labadii wiig hal mar ama wiiggii hal mar, bishii laba mar ama afar mar inaan isugu keenno ilaa iyo ma arkaysa khubaro oo macnihii qadka aan soo wada gelino, call conference, isla markaan stuudio aan kusoo xirno, adinkana doodda aad ka qayb qaadataan, microfonka aan idiin furno, iyagana macnihii ay idiin jawaabaan. Qodobkaasi ayaanu samayn doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Marka taana ku baraaruga biidni Illaahi baari. Barnaamijkeennana hadda haatan halkan ayaan kusoo gabagabaynaynaa ogeysiiskaas gaaban. Walaalayaal, Facebookyada weeraro fara badan baa jira, laakiin annaguna dagaalo badan oo macnihii waxaan leenahay macnihii falcelin ah, sidaasna la sii socda. Intaas waxaana loo weeraraya waxay tahay in aan ma arkayse xaqiiqada aan idiin soo gudbino. Mayga in la aamusiyaa la rabaa, in ma arkayse dulmiga macnihii lagu hayo inaysan sheegin baa la rabaa. Macnihii waxaan taabanay boogtoodaan taabanay kuwaan ma arkayse macnihii kursiga isku bedbedelaya labadan qole ee 1960-ka ilaa maanta macnihii Farmaajo ugu horeeyo. Marka sidaa daraaddeed waan kaga adkaan doonaa Insha Allahu tacaala halkaas ayaana barnaamijkeena aan kusoo gabagabaynaya insha Allahu tacaala. Ogeysiiskaasi nala qaada walaalayaal, horay aan u soconno. Qof keligii wax qaban kara ma leh, dhammaantannadu waxbaan wada qabanaynaa, gacmo wadajir bayna wax ku gooyaan. Hadal raagay baa yidhi, horay ha aan u soconno. Qofka mayga ah waxaan ka rabnaa wada shaqayntaasi. Haddii macnihii dadka qaarkii warxumo tashiil ay u fasiraan, macnihii lacagay kusoo qaateen hadday dhahayaan, dee macnihii dhul lacag lagu qaato meesha ma yaallo, dhulkaagaa lagu baraaya la boobaayo. Taana marka inaa ogaatidaa loo baahan yahay. Marka insha Allah camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababta takaabada la fuuli doona mid adag weeyaan. Walaalayaal, nafta la isu dhiibaya la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantannada waxaa weeye idama lee Jannatul Fardowsa, Fardowsa.